أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Jamac oo yahuud ka mid ah. Markaasay yahuuddu waxay ku yidhaahdeen, sow annaga idinma dhihin diinta yahuudiyada ayaa xaq ah, wixii kalena baatil weeye. Maxamed wuxuu ku sugan yahay xaq hadday yihiin, asxaabtiisa lama dileen asagoo sheeganaayo inuu Ilaahay daraaddiisa u dagaalamaayo, Allana uula jiro. Camaar binu Yaasira waxau dhahay, ballan la buriyey idinka agtiina muxuu ka yahay? Ilaan waxay rabaan nimankaanu inay nabiga ballankiisa ka baxaan. Markaasuu wuxuu yidhi, arrin foolxun jiddan weeye. Markaasuu waxau dhahay Camaar, anigu Maxamed waxaan kula ballamay inaan raaco ilaa aan ka dhimanayo, mana burinayo ballankiisa. Markaasay waxay yidhahdeen, qad sabaa alla ilaah waa iishay kanu. Xudayfana waxau dhahay, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan waalkacbata qiblatan waalqur'aana imaaman waalmu'miniina ikhwaanan u dhahay. Ilaah ayaan rabbinimo ugu raali noqday, islaamkaan diinnimo ugu raali noqday, kacbada ayaan qiblanimo ugu raali noqday, qur'aankaan imaamnimo ugu raali noqday, mu'miniintaan ikhwaannimo ugu raali noqday. Markay laabteenay nabiga u tageen calayhi salatu wasalaam ayaa arrintii u sheegeen. Markaasuu rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asabtumaa alkhayra wa aflaxtumaa, khayrka ayaad asiibteen waadna liibaanteen. Marka hadda gaaladu qoladaas keliya ma ahna, cid kasta ayay doonayaan inay waddada ka lumiyaan. Wadda kasiirun wax badan waxay jecel yihiin ow ilaahay oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa kamida, low yaruduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum iimaankiina bacdigiisa kufaaran gaalo idin celiyaan, xasadan xasad daraaddiisa ow ilaahay, xasadkaasoo min cindi anfusihim naftooda agtiisa ka ahaaday. Min bacdi maa inti kadib ow ilaahay tabayana uu caddaada lahum ayaga alxaqu xaqa uu caddaaday. Facfuu iska cafiyow ilaahay kuwaasoo ka jeeso, wasfaxuu facfuu iska cafiyow ilaahay, wasfaxuu ka jeesta oo waxaa weeye waxaase ku jaasina xataa yaatiya allaahu alla intuu kala imaanayo biamrihi ilaahay amarkiisa oo ka imaanayo oo ilaahay subxaana watacaala dagaalkooda idin faraayo. Maxaa yeele waxaa la yidhi yahuudda dagaalkeeda la dagaalaayo iyo midda mushrikiinta waxaa horreeyey midka mushrikiintaa horreeyey. Intii markaas nimankan dagaalkooda laydinka faraayo u kaadiya ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala. In allaha alla yidhi ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara weeye, wax walba ilaahay qaadiruu ku yahay. Wa aqiimuu oogowdha ilaahay asalaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada gutowdha ilaahay, wa aqiimu salaata salaada oogowdha ilaahay, wa aatu zakaata zakada guta. Wamaa tuqadimuu waxaad hormarisaan lianfusikum naftiinowdha ilaahay oo min khayrin khayr ah, daacadii sida qaraabo xiriirinta sadaqadoo kale, tajiduuhu kaas waad helaysaan owdha ilaahay sababkiisa cinda allaahi ilahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Tajiduuhu waad helaysaan cinda allaahi ilahay agtiisa ayaad ka helaysaan. In allaha allowdha ilaahay wamaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihi caalim ku ah weeye, alla waana idinku jaasinayaa. Waqaaluu waxay yidhaahdeen owdha ilaahay, lan yadkhula aljannata jannada geli maayo ilaa min diin mooyaane kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday ow amase nasaaraa nasaare ahaaday. Tilka taasow dha ilaahay maqaaladaasi ammaaniyey muudadiilkooda weeye. Qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala, waqaaluu waxay yidhaahdeen nimankii ahlu kitaabka ahay oo qolo walba gooniyada ay u sheeganayso, lan yadkhula jannata jannada geli maayo ilaa min diin mooyaane kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday ow amase nasaara nasaare ahaaday. Yahuudda saas yidhah waxay ahaayeen yahuudi joogtay Madiino, nasaaradaana niman la dhihi jiray nasaara najraanay ahaayeen. Waxaa weeye munaadaro ayay nabiga calayhi salaatusalaam hortiisa ku sameeyeen. Markaasay yahuuddu waxay yidhahdeen jannada geli mayso, ma gelaayo axad oo aan yahuud ahayn. Nasaarana waxay yidhahdeen inaan nasaara ahayn geli mayso. Ayaguna wax isuma ogola, laakiin qolo walba gooniyay u sheeganaysaa. Yahuud waxaa yahuud loogu magacaabaa layidhi liannahum haaduu, macnaha rajacuu min cibaadati alcijli, dibiga caabuditaankiisay kasoo laabteen. Nasaarana ayaguna waxaa weeye nabi Ciise u gargaareen, jamcu nasraani weeye ow nasriyin weeye. Marka hadda waktigii ayaga zaminkoodahay magacaanu magac fiican ayuu ahay, laakiin markii diintoodii la nasakhay magac oo caaya ayuu ku noqonayaa. Markaasuu ilaahay wuxuu ku dhahay taasi waa ammaaniyooda yedidiilkooda oo dha ilaahay shahaawaadkooda baatilka ayaa saas u sheegaya waxyaaba beena inay markaa iska sheegtaan. Qul waxaa u tiraa dha ilaahay, haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina la kaalaya in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya, warkaan haddaa xujo u haysaan keena. Balaa ka'aala ayuu dha ilaahay yadkhulu jannata kayrihim weeye, keyrkoodaa jannada gelaaye. Balaa ka'aala man aslama ruuxu hogaamiyey dha ilaahay wejha wejigiisa lilaahi ilaahay uu hogaamiye. Amarka ilaahay qofku u hogaansamay wejiga waxaa loo khasisaa layidhi aclaada oo bedinka ayuu ugu sharaf badan yahay.
Balaa ka aale man aslama ruuxa hogaamiyow ilaahay wejha wejigiisa lilaahi ilaahay hogaamiye, walxaal huwa isaguna muxsinun mid muwaxida uu yahay. Hadda waxaa weeye tawxiidka wax walba waxaa loogaga hormarinaayo asaga ayaa aasaas oo hadda ixsaankaanu meel walbuu geli karaa. Falahu waxaa u sugnaaday ilaahay kaas ajru ajirkiisa cinda rabbii rabbigiisa agtiisow ilaahay. Falahu kaas waxaa u sugnaaday ilaahay, ilaahay u hoggaansamay isla markaasina muwaxid ah oo ilaahay daacadiisa samaynaayo, ixsaankii nooc kasta samaynaayo. Falahu kaa waxaa u sugnaaday dha ilaahay ajru ajirkiisa ayaa u sugnaaday cinda rabbii rabbigiisa agtiisow dha ilaahay. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso, walaa hum mana ahaanaayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyado ilaahay. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso marka dadku ay khawfaayaan maalinta qiyaamo. Walaa hum mana ahaanayaanow dha ilaahay subxaanahu watacaala yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda maalinta qiyaamo. Wa qaalat ilyahuudu yahuudu waxay tiriyow dha ilaahay laysat inasaara nasaara ma aysan ahaanin calaa shayin shay. Yahuudaa waxay yidhahdeen nasaara wax la soo qaadi karoo diin ay haysata ma jirto, nabiyullaahi ciisena way ku kufriyeen. Wa qaalat ilyahuudu yahuudu waxay tiriyowdha ilaahay laysat inasaara nasaara ma ahan calaa shayin shay korkiisa. Wa qaalat inasaara nasaara iyaduna waxay tiri laysat ilyahuudu yahuudu ma ahan calaa shayin shay korkiisa ma ahan. Oo yahuudi waxay haysato oo wax laga soo qaadi kara ma jirto, nabiyullaahi muusena iyaguna way ku kufriyeen. Wal xaal ayay saas yidhaahdeenoo ilaahay hum labada fariiq oo yahuudda iyo nasaaradaahi yadluuna alkitaaba kitaabka ay akrinaayaan. Hadalkaa markay leeyihiin kutubtii ilaahay oo lagu soo dejiyey ay akrinayaan. Wal xaal hum ayaguna yadluuna alkitaaba kitaabka ay akrinaayaan lagu soo dejiyo ilaahay. Kitaabka yahuudiyeedoo towrada waxaa ku sugan nabi Ciise la rumeeyo, kitaabka nasaare injiilana waxaa ku sugan nabi Muuse la rumeeyo. Markaasay hadalladaasna leeyihiin. Kadaalika sidaasoo kale ilaahay kamaa qaala haaulaa'i qoladaanu siday yidhaahdeen yahuudiya nasaare ah. Kadaalika sidaasoo kale ayaa qaala aladiina kuwa yidhaahdeen laa yaclamuuna aan ogsoonaynin shay aanan garanayn, laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Waxaa weeye mushrikiinulcarab weeye iyo rag kaleo keyrkooda maxay yidhaahdeen mithla qowlihim kuwan qowlkooda masalkiisoo kale dheheen, mithla qowlihim kuwan qowlkooda masalkiisoo kale ayay dhaheen. Waxay yidhaahdeen nimankaa mushrikul caraba ayaguna waxay dhaheen likulli dii diinin laysuu calaa shayin ay yidhahdeen. Wax kastoo diin sheegaa waxay haystaan ma jirtaba. Oo waxa weeye ayaguna diin waxba sheegaa wax ma haystaan ee diin la'aantaa fiican. Arrinta markay meeshaas kala taagantay ilahi wuxuu dhahay fallaahu alla yaxkumu waa xugminayaa yowma alqiyaamati, fallaahu alla yaxkumu waa xugminayaa baynahum dhexdooda dha ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Fallaahu alle yaxkumu waa xugminayaa howdha ilaahay baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda fii maa shay ayuuna ku xugminayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wixii ay isku khilaafeen oo amrudiinkaas ahay ayaa maalinta qiyaame ilaahay ku xugminaya. Midka ahlulxaqa jannadau geynayaa, midka mubdilkaana ilahay naarta ayuu gelinaya. Arrintuna saasay ku dhammaahaysaa. Waman adlamu yaa ka dulmi badanow dha ilaahay minman dul yaa ka dulmi badan manaca manciyoo diiday masaajidallaahi ilahay masaajidiisa an yudkara fiiha masaajidaas in lagu xuso alle ismuhu magaciisa lagu xuso, wasacaa u socdoo ka shaqeeyena fii kharaabihaa masaajidaas kharaabinteeda. Ulaa'ika kuwaasow dhah ilaahay maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuhaa masaajida inay galaan ilaa khaa'ifiina kuwa cabsanaya inay yihiin mooyaane. Ilahi wuxuu yihi waman adlamu yaa ka dulmi badan miman dul yaa ka dulmi badan, istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi weeye, cid ka dulmi badan ma jirta weeye. Miman dul manaca manciyoo diiday masaajidallahi ilahi masaajidiisa an yudkara fiiha masaajidaas in lagu dhex xuso ismuhu ilahi magaciisa oo salaad lagu dukado, tasbiix lagu akhriyo, adkaarta nooc kasta lagu sameeyo, midka diiday yaa ka dulmi badanow ilahi subxana wa tacaala. Wasacaa u socday haddana fii kharaabihaa kharaabinteeda oo ama duminaaya ama markaasi cadibaaya masaajidda. Waxay ku soo degtaa layidhi khabar laga khabraayey reer Ruum. Reer Ruum maxay kharaabiyeen? Aa Baytalmaqdesaa layidhi. Ama mushrikiintu markay nabigeena calayhi salaatu salaam sanadka la yidhaha caamul Xudaybiya ay u diideen beytka ilaahay inuu galo, ayagana markaasi waa la yidhaahdaa. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay oo masaajidda ilaahay mancinaya oo kharaabinaya, maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuhaa inay galaan masaajidda ilaa khaa'ifiina kuwa cabsanaya inay yihiin mooye. Waxaa laga wadaa waa khabar oo bimacna alamar ahoo cabsi geliyo, jihaad ku cabsi geliyo axad markaasi waxaa weeye asagoo markaasi aamina yowsa gelin ilaahay masaajidiisa. Lahum kuwaas waxaa u sugnaaday dha ilaahay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dili ayaa u sugnaaday. Lahum waxaa u sugnaaday dha ilaahay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun diliyaa u sugnaaday. Hoog weeye markaasi dil iyo sabri iyo jise intaba way ku dhacayaan. Walahum waxaa u sugnaaday dha haddana ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda.
Walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeeda dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn, kaasoo markaasi cadaabu naar weeye. Oo hadda Ilaahay subxaana watacaala ma'aalkoodina sidaas ayuu ka dhigayo. Allah wuxuu dhahay lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun Ilaahay. Hadda marka Ilahay wuxuu dhahay masaajidda Ilaahay kuwa mancinaaya ama kharaabkeeda u soconaya, wax kasta ay noqon kartaa kharaabkeeda. Waxaa noqon kartaa masaajidii in markaasi waxaa weeye dadkii loo diido, ama markaasi waxaa weeye masaajidii la kharibo oo dhib loo geysto, ama la nijaaseeyo, ama markaasi xataa qofka markaasi khaadimka masjidka oo la caayo la aflagaadeeyo. Waxay noqonaysaa masaajidda Ilaahay oo la manciyo ama kharaabkeeda loo socdaa, kharaabkeeda qayb ka noqonaysaa, kharaabinta masaajidda ay qayb ka tahay weeye. In markaasi masaajiddaas khayrka lagu camiro oo loo diido ayaduna waxaa weye kharaabintay qayb ka noqonaysaa. Marka kharaabintu mid xisiya iyo mid macnawiya intaba waa isugu jirtaa. Arrintaas markii la arkay Ilahi wuxuu dhahay lahum waxaa u sugnaaday kuwaasowdha Ilaahay fi dunya adduunyada dhexdeeda khizyun dulliyaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday dha haddana Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn, kaasoo markaasi cadaabu naar ah weeye. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.